Gabar da'deedu ay tahay 19 sano ayaa waxaa lagu qasbay guurka nin ka weyn 30 sano wax ka badan. Habeenkii aqalgalka ee arooskeeda ficilku kula kacay iyo jawaabtay ayadu samaysay oo ka timid mid dadka dhammaan ka yaabisay noqotay. Waa qiso haddaad akhrisid aad yaabaysid oo qaraa'ibka sabankan iyo waxyaalaha dhacaya wakhtiyadan ka mid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha barakaysan. Waxaa la wariyaa nin sheekha, sheekhnimadii da-da ma ahee waa midii diinta, oo dad badan oo atbaacar taageerayaala leh, arday badan leh, xaafadda dhammaan asagoo haysto, dadku asaga ay ka shidaal qaataan xagga diinta ku dayashada. Laakiin wuxuu leeyahay dhaqan ghariib ah. Sheekha kan waa nin haween guursi badan. Waxaa la tilmaamaa xaasaskiisu inaysan ka yaraan 4, wuuna isku beddelaa. Gabadhba gabadhay ka da-yar tahay, ka qurux badan tahay wuu ku bedelayaa. Afartii hadday buuxaan mid buu furayaa, miduu ka helo soo gelinaya. Dhaqankaasaa lagu yaqaana. Guurkiisuna ma ahan guur dadkoo dhan ogaanayaan oo la diiwaan gelinayo, sharciyo leh, waraaqa leh, rasmiya. Ee waa guur laba dadkiisa taageerayaashiisa, ardadiisa ka mida maqhraati ay ka noqonayaan, weligana loo yeerayo, si gaagaabaya lagu dhammaynayo, faatixadana la marayo insha Allah. Xaaladiisu wadaadkan sidaasay ahayd ilaa maalinkii dambe uu ka soo qaybgalay xaflad. Xafladdaasi waxaa loo qabtay arday gabdho ah oo qur-aanka dhammeeyey oo xaflad qalanjabina loo sameynayay. Gabar ka mid a gabdhahaas oo kaalinta koobaad gashay oo abaalmarino la guddoonsiinayay ayuu ka helay wadaadkii, oo da-yar ahayd, 19 sanay jirta, oo xaafidad qur-aan ah. Wuxuu la hadlay oo u sheegay dadkii isaga la socday ee ka agdhowaa, la taliyaashiisii, ardadiisii mid ka mid a, oo wuxuu yidhi gabadhaas reerkeeda ama aabbaheed iyo meeshay degan tahay iisoo ogow. Laba beri kadib xafladda markay dhacday waxaa loo soo helay aabbaheed cidduu yahay, reerkay kasoo jeeda, meeshay degan tahay gabadhii yaray. Aabbuhu wuxuuba ka mid yahayba ardada sheekha, dadka ka agdhow wax ka barto, yacni musallaha siduu ka mid yahayba. Arrintu marka waaba kusii farxayba oo wuxuu yidhi ardaydeeda mid ka mid a hadduu gabadha dhalay waaba arrin aniga gacanta iigu jirta. Aabbihii baa loo sheegay. Aabbihii marka hore diidmu ka muujiyey. Gabadhaydu waxaysan raalli ku ahayn kuma khasbayo, gabadhayduna waa da-yar doonaysa in daraasadeeda iyo waxbarashadeeda sii dhammaystirato. Guur anigu hadda lama rabo, iyaduna uma soo jeedo, raalli ahaada ayuu ku yidhi dadkii ka socday uu soo dirsaday sheekhu. Jawaabta markii shiikha lagu celiyay aad buu u xanaaqay. Sidee uu amarkayga u diidi karaa? Waxaaba la rabayba inuu ibarakaysto, horay arrinta uu ka aqbalee. Dadkii uu soo dirsay ardadiisii waxay guda galeen aabbaha kan inay cambaareeyaan oo ay dhahaan nin shakhsiyad lama tihid, nin daciifaa tahay, nin naaguhu ku amartaagleeyaan baa tahay, gabdhihiisa aan u talin karin oo waxba u qaadi karin oo waxba u goyn karin. Hadalkaasaa lagu badbadiyey, hadalkaasaa lagu badbadiyey. Odaygii marka wuxuu u sheegay xaaskiisii oo gabadha hooyadeeda. Hooyadiina af labadiisba yarto waxay tidhi macquul ma ahan, gabadhaydu da-daasay maraysaa, asna da-daasuu marayaa, nin 50 iyo ziyaado jira, gabadhaydaan yar u guurin mayo, mana aqbalayo, mana yeelayo. Gabadhii waa loo sheegay, iyadiina waa diid, ma aqbalaya tiri, waxbarashadan dhamaystiray, guurba uma soo jeedaba, mid yar iyo mid weyntoona. Arrintii baa isku cakirantay. Marka wadaadku gabadha u muuqato wuu rabaa, ergo hadba soo dirsanayaa, waana sheekhi xaafadda, xaaladduna waa adagta. Gabadhii waxay la wadaagtay gabar saaxiibteeda arrintii. Waxay ku tiri aqbal, laakiin shuruud dhigo. Ninka waa la yaqaanaa, wadaadka waa la yaqaanaa siduu haweenka u kala badbedelee, shuruud dhigo. Shuruuddu waa maxay? Waxaa ku tiraahdaa waa in aad xaasaskaadii hore ogeysiisaa. Markaa saddexaasuu qabaayo iyaan aan saa u fogeyn buu tii afraad furay. Marka gabadhan yar booskeedii waa diyaarba. Marka saddexda xaasu hadda qabo waa inay raalli ka noqdaan. Taas waxaa laga yaabaa inay dee ka hor imaadaan, waa macquul inay raalli ku noqdaan. Kow, waa in arooskii noqdaa public, macnaha dad badan kasoo qayb galaan, makhraati dad waaweyn oo la yaqaan ay ka yihiin, maxkamadda laga soo sharciyeeya, laga sii diiwaan geliya, macnaha hadhow si xuquuqdaada ugu raacatid oo aan inta lagu furo meel cidla lagaga tegin, xuquuqda ubadkaada aad dhali doontid aada u heshid. Saa samee bay tiri. Waa fikrad fiican bay tiri. Aabbaheed bay u sheegtay, waxay tiri aabe waan aqbalay guurka, laakiin bay tiri waa inay hor fariisiisaa sheekha oo guriga noogu keenta.
Haye, sheekha waa iyo asxaabtiisu waa barti qaadaya maalintaas iyo maalintaas. Gabadhii waa isdiyaarisay, baraafuun bay iskala daashay, dharkii kii ugu dambeeyay xiratay, dhar dee wax soo fitnaynaya, dee dadka qaar ay dhahaan waa dharka shidan ayay xiratay, ugu tala gashay meeshaan ay wax ka dhacaan. Sheekhii waa imaaday iyo asxaabtii la socday. Maalintii la ballamay waa laysoo horfariisiiyey. Shuruudayda waa intaas iyo waa intaas, waa intaas. Wuxuu yidhi xaaskayga ugu horreeye koobaad ba ogeysiiyaa, laakiin kuwa kale anigu waxba ma ogeysiiyo. Midda kale weeye, anigu guurkan babliga iyo maxkamadan laga diiwaangelinaya weligeyna ima soo marin, haddana ma samaynayo. Laba ardadayda ka mid ah baa maqhraati gelinaynaa, weligaadi waa joogaa, faatixada akhrinaynaa, meherkaasa ku dhacaya. Maya tiri, haddaad saa samayn karin iska noqo, raalli noqo. Sheekhii meesha wuxuu ka tegay asagoo niyad jabsan oo xanaaqsan haddana asaga iyo asxaabtiisii. Maxay tahay xaaladan? Weligeen xaaladanna lamana kulmin. Gabar kastoon doonna horey baa nala kaga siin jiray ama inaga yeeli jirtay, maxaa jira? Adigu xaaladdu say iskaga daba wareegtaba iska daba wareegtaba, aabbihii loo afuufayo oo leeleeyahay wax ma tartid, gabadhaadi aday kaa amar qaadan la'dahay, nin daciifaa tahay, nin qawaamo leh ma tihid. Maalintii dambe go'aan buu qaatay. Wuxuu go'aansaday inuu khasab ugu meheriyo sheekh wax kastoo dhacaba. Aabbihii xanaanada badnaa, aabbihii naxariista badnaa ma ahee, aabba kalaa soo baxay oo indhaha taagaya oo erayada ka soo baxaya kulul yihiin oo xanaaqsan oo casabi ah. Wuxuu yidhi aabba waa kugu daraya, waa kugu daraya, waa kugu daraya, khasab waana kugu meheriyey. Iyadoona ogeyn baa lagu meheriyey, meherkii asagaa u soo qaaday, khalaas waqtigaasaa lagu aqalka lagu keenayaa, waa lagu soo diyaariya, lagu keenayaa, la wareeg, wabilaahi towfiiq. Odaygii arrintii taladii xoog buu ku qaatay, gacanta kule ku dhigay. Sidii baa dhacday. Gabadhii hooyadeed, walaalaheed oo wiilal lama dhalan laakiin gabdhaa la dhashay oo shan kale ah oo iyadaa ugu weynba, oo ay leedahay aabbaha iyo hooyada iyo walaalaha inaan faqriga iyo waxaa ka saara shaqala-aanta rabe u shaqeeyo intaan wax barto. Hooyadii oo murugaysan gabadhii waa la geeyey, ta loo labisay. Waxaa dhacday marka halkan weeye marka arrintu waxay ka bilaabatay, qisada dhabta halkaan ay arrintu ka bilaabatay. Markii loo aqalgeeyey oo laga soo kala dareeray, waxaa jirta duq mar walba guurkiisa maqhraati ka ah oo daris la ah oo iyada gabadha loo dhiiba oo soo diyaarsiyeed u keenta. Habeenkaa iyada duqdii lama marin. Duqda marka guriga ku dhegan yahay dushay ka fiirinaysaa habeenkii la aqalgeynayo. Markii guriga loo geeyaa laga soo tegay, cabsi ayay gabadha halkaa la fadhiisatay, isagay ka cabsanaysaa, way iska ilaalinaysaa ilaa guurka may rabtee. Waxaa dhacday marka inuu u soo dhowaado in yar in yar in yar oo dabco inuu taabto, kadib way iska fujisaa, kadib waa iska fujisaa, waa ka sii durugtaa ilaa ay saacado arrintaa ku qaadatay. Markii dambe intuu xanaaqay ayuu damcay xoog inuu ku qabto gabadhan, xoog wax uga raadiyo. Halkaasaa waxaa ka bilaabmay iska horibaad isaga iyo gabadhii dhex maray. Markay diidmadaa kala hor timid xoog buu isticmaalay ilaa uu meelo badan jirkeeda dhaawac ka gaarsiiyey oo dil feer iyo haraati ah. Iyadana dee waa bili-aadane, waa nafle, waa makhluuqe, dagaalkaas dee waxay iskaga difaaci lahayd oo awoodeeda habay la timid. Waa isrifrifisay, waa isrifrifisay ilaa markii dambe uu dhulka dhigay. Kadib asagii intay soo saa u soo dhifato gacanta la haleeshay, asagana ay soo garab dhigto, ay dhulka ku soo dhufatay. Markaas waxay gacanta ku dhigtay cimaamadiisii oo markaasi luqunta ugu laalaabnay. Cimaamadiibay ku dhigtay labada daraf oo ay ku soo jiiday luquntiisi, kaanamaa qof xarig lagu marjinayo la daldalayo kale, qaab noocaas ay cimaamadii ku noqotay. Iyadoo isdifaac bay leedahay oo is-ilaali bay isleedahay, laakiin ma oga in ay galaafatay naftii sheekha. Cimaamadii bay xoog ku haysay, naqaskii baa ku dhagay ilaa waa da 58 meelahaas ku dhow yahay. Gurigii bay orod uga soo baxday. Markaas duqdii dariskiisa ahayd u adeegi jirtay ee gabdhaha u diyaarin jirtay ayaa gabadhii qabatay, gudahay ku soo celisay. Maxaa kugu dhacay? Duqdii marka waxay sii fiirisay qolka, mase sheekhii halkaanuu yaallaa. Way yaabtay, maxaa dhacay, maxaa ku dhacay sheekh? Oo u dhawaatay, oo u dhawaatay, cimaamaday saas maradii uga fujisay oo xarag ku noqotay, mase indhuhu kor u taagaya, waa meyd, naqaska intuu ku dhaga naftu ka baxday. Halkaasay af labadii yeertay duqdee, waxay tiri sheekhi waa dhintayey. Gabadhiina halkaan oo kale fadhidaa, waa ooyeysaa, waxaan maba filaynba, isdifaacunba islahay. Rag ka mid ah asxaabtiisii oo ka agdhowaa ayaa yimid goobtii, waxay arkeen sheekhi inuu dhintay. Subxaanaka yaa rab. Booliiskii bay la xiriireen, waa laiskugu yimid meesha. Gabadhi waa la qabtay, xabsi baa la geeyey, isagiina waa lagu tukaday, waa la aasay, baaritaan baa lagu dhaqaaqay. Marka waxaa iskugu imaaday marka hay'ado sheeganaya markaas inay dumarka difaacaan ayaa loo yariin u qabtay. Dacwad oogihii wuxuu ku qoray gabadhaas inay tahay mid dembiile ah oo dembi dila loo haysto, balse looyaradii loo qabtaa waxay tidhi waa gabar guur aysan rabin lagu khasbay, xoog loo isticmaalay, nafteeday difaacaysay, difaacay nafteeda difaacaysaa, falkaani ka dhashay, Fal loo qasday ma ahan. Muddo bilooyina xabsiga lagu sahayay iyadoo markaasi lasii dhammaystirayo baaritaanka. Waa midda kale, iyadoo nafteeda loo cabsanayo haddii bannaanka lagu sii daayo taageerayaasha sheekhan iyo dadka aaminsanaa inay waxyeeleeyaan baa laga yaabaa. Markii dambe qaadigii wuxuu ku dhawaaqay maxkamadda in dembigaas uusan ula kac ahayn, nafteedana ay difaacaysay oo aan dembi dil ama tuhmada noocaasa lagu qaaday. Halkaasay kusoo dhammaatay qisada sheekhan. Subxaanaka yaa rab. Guurka laysku qasbo ama gabar yar oo ninka da-weyn la siiyo iyadoon jooskeeda iyo rabitaankeeda ahayn, iyadoo xoog loo isticmaalayo, waxaa laga yaabaa masaa'ibkan iyo kuwo ka daran inay ka dhashaan. Wayba ka dhasheenba oo waaba la arkayba waaqacan. Qisadaana ka mid a kuwa adinku aada maqasheenna waa ka mid yihiin. Da' kastuu qofku la egyahay guurka rabitaan iyo doonitaan iyo deganaansho iyo nabad in lagu galo fiican yahay. In haweenka laysku badbedelo oo qofku ninka uu tan baa yar ama qurux badan, tan furtaansaan u guursatid, sidii dharkii loo kala badbedeshana caaqibo xun bay qofka ku ridaa, meel xun. Qofku da-du doonaba ha la ekaadee, darajadu doonana ha hayste. Ilaahay baan khaatimo wanaagsan weydiisanaynaa. Fikradaada qisada tan waa ka dhiiban kartaa. Gabadhu waxay ku kacday, aabbaheed kula kacay iyo sheekha kan wuxuu ku kacay. Fikradaada adigaa iska leh. Aad baad mahadsantahay. Allah idin xafido. Horey u socda. Baaraka allaahu fiikum.